Barigii sidaan ballan kula galay iska daabile, waagii baryeen isbariidinaba wuu biirayaa, sii badanaya. Subax wacana wanaagsan, jaalayaal. Sideetiin? Fiicantiin? Caafimaadkay ka warama, caafimaadkiina ka warama. Ani caafimaadkaygu aad iyo aad ugu fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan rabaa inaan ku dhaho gabar yahay nasiibka badan ee nasiibka u yeelatay inaan usoo gudbiyo dhiirigelinta, oo anigana nasiibka ii siisay inay mataqaana dhiirigelisa ii bixiso. Aad iyo aad aad mahadsantaa. Shala gabar baa waxay soo qortay comment cajiiba. Oh my God, warnimayo aniga gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahu rabbi raxmaano iidaa, Ilaahayow ii kiindaa, waa layga kiin baqaa. Waxaan ku dhahay waa la cabsadaa. Waxaa layidhaha mara waxa gabdhaheeda kacsan. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya nafteyda iyo nafteydaba. Saakay sanadku waxaa ka haray bilooyin yar. Waxaan rabaa inaan weli ku dhiirigeliyo oon kuu sheego inaysan vaan noola fara ka qodnayn. Waxaan rabaa inaan ku iraahdo, abaay macaan, waqti kaama tegin. Sanadkii waxaa ka dhiman maanta bil iyo bar, wax camal wax yar ka badanaa ka dhiman. Soo ma jirtaa ballan aada naftaada ka qaaday ee qurux badneed ee aad weli aadan oofinin? Ma jirtaa? Waad oofi kartaa. Ballantii aada naftaada ka qaaday ee aad la gashay waad oofi kartaa. Ballanna ma taqaanaa ballanta ugu quruxda badan? Ballanta ugu quruxda badan waa ballanta aad naftaada la gashid, waa ballanta aad naftaada la gashid, waa ballanta intaad muraayadda hor istaagtid aad naftaada la gashid, waa ballanta aad naftaada ka qaadid. Taas ayaa ugu qurux badan oofinteeda. Waa ballan macaan badan oo dhadhan badan markii la oofiyo. Naftuna waxay ku siinaysaa xamaasad iyo dhiirigelin inaad ballantaad ka qaaddo oofi rabto. Laakiin markaad naftaada intaad ballan ka qaadid aad ballamaha kale ka hormarisid, naftaadu aad bay u niyad jabaysaa. Soo saakay waxaan rabaa aniga iyo gabdhaha ballamihii naftooda ay la galeen intii badneyd ay u hagaagtay inaan saaka heystaan u qaado idhaa: Berigii sidaan ballan kula galay iska daabile, waagiin baryeen ku baridiyaba wuu biirayaa, sii badanaya, sii badanaya. Nafteyda ballamo aad iyo aad u badanaan ka qaaday. Ballamihii gabala hagaagay, gabal weligaan ku dhex jiraa, gabalna weliba ma taaban. Waqtiga ii harna waa bilya bar. Xalay intaan fadhiistaa waxaa idhi, mara waxay adigoo dhanoo naagtaas weyna naftaada uguma sheekey karti sanadka markuu dhashay ballantii ma oofine, maxaad samaysaa? Ballamihii baan kala shaandheeyey, waan kala shaqshaqay, waan kala gediyey. Kuwa ugu muhiimsanaay ayaan soo qaatay oon isdhahayay bil iyo barkaan inta ka dhiman ayaad kabaha la dulmari kartaa. Soo markaa adugu ballamihii aad naftaada la gashay ee aadan oofinin, ballamaha ugu muhiimsan ee naftaadu ay tabanaysay tabayso, ee adiga kuu ah buddhiga, ee adiga kuu ah awoodda, ee adiga kuu ah wanaagga, soo qaado. Waxaa isku wada shaandhayn, wax la-aan wax yar baa dhaama. Soo qaada ballamahaas. Meel maanta fariisa, markuu muuqaalkeen ku soo gaaro waxaa tidhaahdaa: intaanoo ballanaa nafteeda ka qaaday, waqtigana waa igu dhammaaday. Halkaan ballan ayaa nafteeda u oofinaya sidii nafteydu aysan kalsooni darro igu qabanin. Adduunyada Ilaahay waxyaalaha na qaribay waa markaan kalsooni darro nafeed isku qabno, waa markaan nafteena shaki naga galo, waa markaan anagu is aamino inaana waxba qaban karin, waa markaan anagu tabargabno, waa markaan anagu isdhiibno, waa markaan anagu gudaha ka gubanayno aan afka qosolno. Runta meeni sheega, anigana igu dara. Horta aan maba iga haraayo, maba iga hari karaba. Ta haraysa ani maaha, because anigu waxaan ahay 1% ka yaraan ahay inaan hara maha. Soo maha? Gabdhahayga Soomaaliyeed ayagoo wada gubanaya ayaysan kulligood awooday fikradooda kusoo bandhigaan aysan lahayn, awooday ku hadlaan aysan lahayn. Markaasaa waxaa laga yaabaa wax opposite ku ay neceb tahay inay u taageerto ummaddaa taageertee la taageer. So waxaa rabaa, xataa hadday ahayd saaka ballantaad naftaada ka gashay, inaad wixii hadda ka dambeeya u hadashid wixii gudahaada ku jira. Ciday dhaawacayaan ha dhaawacaan, ciday wanaajinayaan ha wanaajiyaan. Saaka qalinkaasi buuggaas kor u soo qaado. Midna waan kuu sheegi oo waan kuu ballan qaadi: marka aad noqotay qof ka hadla waxa asaga uu rabo, marka aad noqotay qof aanan qarin waxa gudihiisa ku jira, ummadoo dhan respect ay ku hay doontaa. Laakiin maalmaha ugu horeysa waa isku khataarmayseen. Waxay ka dambeeya laakiin maxaa lagu leey mataqaanaa? Waxaas mara waxaha ula tegin kaama qaadanaysee, waxaas mara waxa ma yeesho, dhaqankaas mara waxa ma lahan, mara waxa haadkeeda lama geli karo. Sababtay ku timid mataqaanaa? Adigaa waxaa noqda qof waxa gudihiisa ku jira banaanka soo dhiga. Adigaa waxaa noqda qof xaduuda leh. Marka aniguna topic-gayga xagga uga bixin, saaka waxaan ku leeyahay, I know inaad naftaada ballan la gashay.
Sidaa anigu ula galay, laakiin ballamihii aan nafteyda la galay gabalaan sameeyey, gabalna waa ii kala furan yahay. Gabalkii aan u arka marka inaanan sameyn karin, intaa xala soo qaado, meelo soo fariistay, aan waxaa iri mara waxay kala shaqshaq, waa kala shaqshaqa, laba kamid ahana kala soo baxay. Labadaasaan marka waxaan rabaa inaan kastuumadii sigisaanta u siibto, ratastiinkana aan ku daro. Haddaad aragtaa mara waxa meelahan kastuumalaan rastiin laan ordayso, walaal, ballan bay nafteeda ka qaaday, ka daba cararaysaa, wax usari ha u arkin. Okay, yaan waxba lay qabanin. So marka waxaa rabaa inaan ku dhaho, adiga ballantaad naftaada ka qaaday, please, waa ku baryayaa, ma wada oofi kartid, laakiin soo qaad hal xaba xataa soo qaado saakay, soo mataqaanaa balanta soo oofi. 1da January waxaa idiin soo duubi doonaa muuqaal aan ku dhiga doona xaflad, heesaan qaadan doonaa la yidhahda heesta hadda aan qaadayo. Gabdhihii ballanta naftooda ay la galin oofiye. Haddaad hal xaba oofisay, haddaad laba xaba oofisay, haddaad saddex xaba oofisay, ballan waa dabaaldegaynaa aniga idinku. Laakiin soo socda, yaanan isqabaynin, yaana been isku sheegin. Adigoo mara waxba been u sheegayo, naftaada been ha u sheegin. Naftaada respect xumada ka daaya. War naftiina aad respect xumada ka daaya. War naftiina respect xumada ka daaya. Na inaad been sheegto waa naftaada respect xumateeda. Adigoo qof bini aadana ka baqay baad naftaada been u sheegaysa oo Alla subxaana watacaala iyo naftaada been ha sheegin. Dareenkaada ka hadal, noqo qof Norweji waxay dhahaan qofkaas waa tydelig person. Aniga galasa laga yaqaanaa Xamdi waxaa la yidhaahdaa waa qof Soomaali maxaa ku fasiri karaa? Talow yaa iga caawi karo? Waa qof abo waxaan ka wadaa qof aan waxba qarsanaynin. Tydelig person waxaa la qof markiiba waxa bam ka siiyo, igu qaadama igu yeel. Markaan bam ka siiyo, indhaha kaaga dhufto oo aad ka gambatidna, waxaan ku leeyahay sorry, waxaa waaye fikirkeyga, soo kuma qasbanin inaad qaadatid. Dhaqankaas weligood maaragtay, qof baa runta u sheegaa, dhash aan ku siinaa. Qofka markuu runti ka naxo oo arko inuu naxay, waxaan leeyahay "I'm sorry, waa fikradeyda." So marka mana rabo inaan wax si kale uga hadlo, so sorry, qaado ama ka tag. So marka waxaan rabaa inaan ku dhaho soo diyaar galow 1da January, ha naga harin please, waa ku baryayaa. Aniga dhiirigelin bay ii tahay, adigan dhiirigelin bay inii tahay. Had madan rabaa inaan kuu sheega marka moolaan leeyahay, waxaan rabaa 1da January inaan 150,000 gaaro. Maxaa ka dhiman? 4,000 keliya ka dhiman. Ree mara waxay haddaa ila duubatiin, wallaahi 4taas kun haddaan ku gaari karaa. Waa ku baryayaa. Anigana waxaa adig kaa codsanayaa inta laga gaarayo 1da January inaan 50,000 xirno oon dabaaldegno. Waxaana kaloo kuu sheegayaa labada go-aanon qaato inaan ila qaato, adiguna taada inaan kugu dhiirigeliyo oo qoraallo idiinsoo qoro oo YouTube kusoo qoro oo TikTok kusoo qoro oo Snap kusoo qoro oon maalin kasta ku dhiirigeliyo ayaan isku dayaa, sidaanan u kala harinin. Markaas walaala kaliga inaan dabaaldega maraba. Anigu waa kastuumadaasaa ka sii tiirtastinkii meelahana fakanooya waa samay doonaa biidni Illaahi baari, insha Allah. Adigana waxaa rabaa please inaa ila samaysid. Thank you so much. Waxaa kaloo kaa codsanaya muuqaalka inaad like garaysid, channelkana aad subscribe garaysid, siina share garaysid. Aad iyo aad u mahadsantaa. Facebook pagekeygana soo booqo. Saakan dee islaanti mare waxaa ahayd fanaanad brown intay xiratay oo shaati cad xiratay, goonna brown waa xirtay, sunkaas brownkaana waa xirtay, saasaa u labistay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabacdina waa ikaasaa. Aad iyo aad u mahadsantaa walaalo. Waxbarashadeeda u socdaa maalintii ay bilaabanayso. Waxaan ka codsanaa like, waxaan ka codsanaa share. Waana mahadsantahay. Waxaan ku kala tegaynaa heestii ahayd "Berigii sidaan ballan kula galay iska daabile, waagii baryeen isbariidinaba wuu biirayaa, sii badanayaa, sii badanayaa." Aad baan kugu mahad celinaya. Muuqaalkan kusoo gabagabeeyey waa Xamdi Hamdi Kore Kore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.